Haweenweynaha deegaanada Hargeysa iyo Faraweyne ayaa taageero u muujiyey musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Mudane Cabdicasiis Jaamac Cali Casoowe. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay haween, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabaddu waxaa madasha laga soo jeediyey kelmado kala duwan, kuwaasi oo taageero loogu muujinayey musharax xildhibaan Cabdicasiis Jaamac Cali Casoowe.
Shaacinta musharax Cabdicasiis Jaamac Cali Casoowe oo ah nin la soo tijaabiyey, siyaasiya, muddo dheerna u soo shaqaynayey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxaanku idhahdaa adile beesha uu caawa maganta uga yahay inay cod iyo cudud labadaba la garab istaagaan, isla markaana ay taageeraan. Intaa dabadeed waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa haldoorka iyo labeenta beelweynta Axmed Cabdalle, hablaha dhalashiyo dhaxdin, waalid iyo walaal, oo aan qofba walba leeyahay sidaad noo soo ajiibtay, isla markaana noola qaadatay, isla markaana aada u garab istaagtay musharax Cabdicasiis Jaamac Cali Casoowe. Waanu idinka guddoonnay, waa mugarasaaday ku mahadsantihiin, si gaar ahaaneed hablaha haldoorkaa.
Laakiin waxaan leeyahay cudud baan yag waxaan kuri garabba waanu la garab taaganahay, mool iyo moodba waa bixi waa ku garab taaganahay, walaalkayo mar walba garabkiisa taaganahay. Reerka intiisa badanna waxaan jeclahay inay isku soo raacaan oo ay taageeraan walaalkeed. Waxaan ku leenahay soo dhawow, karti baan ku hubnaa, karti, geesinimo, raganimo, nin wax bartay weeye. Waxaanu leenahay waanu ku garab taaganahay, waananu ku taageersanahay, soo dhawow.
Waanad mahadsantihiin. Halkan maanta waxaynuu nimid musharaxeenna golaha wakiilada Cabdicasiis Jaamac Cali. Waxaan leenahay soo dhawow xildhibaan, garabkaagaanu taaganahay ilamaa intaanu ku gaadhsiinayna halkaad gaadhaysana waanu ku garab taaganahay insha Allah biidbilaahi kariim. Gabal dhacaya waa baryaba waanu kuu taaganahay xildhibaan. Soo dhawow baanu ku leenahay, meel lagaa jecel yahay tolkaa ku soo dhawow, waa ku jecel, madaxaad noo saaran tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafka qiimaha leh ee qaayaha leh ee iskugu timiday inay taageeraan aqoonyaanka xildhibaanka Cabdicasiis Jaamac Cali. Xildhibaan, waxaan ku leeyahay cod, cudud iyo aqliba waan kula garab taagannahay. Waxaan kaa codsanayaa markuu Raxmaanku ku gaadhsiiyo meesha doonasid inaanad albaabada naga xidhan sidii kuwii hore, annaguna aan mar kasta adoog inoo ahaato. Waktigana xildhibaan waxaa la joogaa xildhibaanka golaha tagaa waa inuu faraha taagtaagaa, ka soo ega u iska celiyaa, reerkooga u hadlaa, madal kastoo iskugu yimaadaana waa inaad ka maqnaanin. Intaasaan kugula dardaarmayaa. Qaar kaa horreeya baa jira golaha tegay, maalin lama arag, meel ay ka hadlayaan lama arag. Adna waxaan kaa rajaynayaa inaadan kuwii waddadii hore ay mareen aanan marin. Annaguna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad shaacintaada Rabbi Raxmaanku kugu guuleeyo.
Awowgiin awow oo waan ku salaamayaa insha Allah. Waxaan kuu rajaynayaa guul waarta iyo halkaa doonaysa in Ilaahay hamigaaga kuu rumeeyo. Annaguna waxaan noqon doonaa insha Allah kuwa mar walba kaa muuqda, codkoodana ku siin doona. Dhammaan waxaan u sheegayaa beelweynta Axmed Cabdalle inay cod iyo cududba la garab taagnaadaan.
Bacdalaamahaad kadib, waxaan idinku mahad celinayaa dhammaantiin bahweynta haweenka reer Axmed Cabdalle sida sharafta iyo milgaha iyo miisaanka iyo quruxda leh ee aad u garab istaagtiin murashaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2026, mudane Maareeye Cabdicasiis Jaamac Cali, oo ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah. Maanta waxayna samato bixin karaa uun Cabdicasiis, sababta oo ah adduunyadu waxay u guurtay adduunyo dhijitaal ah oo aqoontu hogaamiso. Qofka maanta aqoontaa dhijitaalkaa ku shaqayn karaa uunbayna mateli karaa.
Kolley waxay ahayd malaha xagga hore inaan hadalka kelmadda ka idhaahday ahayd, laakiin istabamar yaroo dhacay awgeed kelmaddeena waa odhanaynaaye. Cabdicasiis Jaamac Cali oo ah Casoowe.
Maaha dhallinyaro ahaan anagu markaanu nahay nin aqoon inoogu laaban tahay maaha, waa inaanu si fiican u dhaqaano. Marka la yidhaahdo dhinaca dhallinyarada iyo aqoon-yahanka kale deegaankeennaba, waa inaynu si fiican u naqaano. Halkaa waxaa ku qoran boodhka saddex kelmadood oo ah aqoon, wadajir iyo karti ku dooro. Horta aqoon waa ku hubnaa, kartina waa ku hubnaayo. Xilka imanka uu qaranka u hayo dee da'diisa isma leeka, oo waa nin da'diisa ka weyn baynu odhan karnaa Cabdicasiiso. Maanta xilku qaranka u hayo ah maareeyaha madbacadda qaranka iyo waxa weeyaan dee dhallinyaradu yahay waa mid aad u kala durugsan. Wadajirna waa ku hubnaayo. Cabdicasiis ma hayno meelow kaga shaqeeyey kala tagga iyo kala qoqobka dadkiisa.
Gebagabadii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay maareeya ku-xigeen Cabdicasiis Jaamac Cali oo si rasmiya u shaaciyey musharaxnimadiisa golaha wakiilada Somaliland.
Intaa kadib, kolleyba waqti badan ayaad joogteen, waa habeennimo, waan idiin soo koobayaa. Intii hadal la odhanayay waa la yidhi, hadalku wuxuu ku dhan yahay intaa intii hadasha ay tiri. Waxaan keliya ate aan saddex qodob ka odhanaya. Ugu horeeyo, maxay tahay hadafka aynu ka leenahay golaha wakiilada iyo matalaadda aynu doonayno? Golaha qaranka looga taliyo waxaa ugu sarreeya golaha wakiilada, waa golaha matala bulshooyinka kala duwan ee Somaliland. Bulshooyinka kala duwan ee Somaliland, deegaan kastaba qof ayuu ku leeyahay. Qofka waajibaadka laga rabo iyo mas-uuliyadaha laga rabo aad ayay u badan yihiin, waxaana looga baahan yahay inaynu golaha geyno qof fahansan hadafka iyo ujeedada matalaada deegaanada iyo dadka uu ku matalaya golaha wakiilada. Haddaba muddo dheer oo aan kusoo jiray nidaamka dowladeed, min shaqaale ilaa mas-uul uu magacaabay laba jeer madaxweyne oo ku magacaabay digriite madaxweyne, waxay dhaxal siisay inaan faham buuxa ka yeesho nidaamka dowladnimo ee dowladdu u shaqayso iyo shaqooyinka ay dowladdu qabato iyo shaqooyinka adeegyada bulsho ee laga rabo qof mas-uula oo dowlad ka shaqeeya, taasoo dhaxal siisay in maanta baahiyaha ugu waaweyn ee deegaanada iyo dadkeenuba ay qabaan aan mateli karo, buuxin karana booskaas oo maanta deegaankeenna iyo dadkeenuba baahi badan u qabaan. Baahiyaha deegaankeenna ka jiro oo ay ugu horeyso waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha bulshada iyo shaqo la-aanta dhalinyarteenuba waxay u baahan tahay qof gudan kara waajibka oo ku matala golaha wakiilada.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.